Maanta waanu bilownay, dhagax maana dhigina, waanu bilownay. Waxaa kaloo ku xigi doonaa isna aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno madaarka magaalada Boor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa xaalka dalku meesha uu marayo inaa idinla socodsiiyo. Waxaan doonayaa bal inaa idinla socodsiiyo labada taliye, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo taliyaha ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo midna uu joogo dabcan waddanka Imaaraadka, midna uu joogo waddanka UK. Ayaa bal wax idinka yara tilmaamaya iyo howlaha u joogaan. Arrinka labaadeen ka hadlaynaa waxa uu yahay qiso la yaab leh oo ka dhacday magaalada Boorama. Waxa tegey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu bilaabay oo la bilaabay maanta waddadii Baki iyo Boorama isku xidhaysay. Marka halkaa uu hadalkaa yidhi, qiso la yaab la meesha ka dhacday. Markay waxa uu sidoo kale dhagax dhigayaa madaarkii magaalada Boorama. Haddaba qisada la yaab kale meesha ka dhacday waxay ahayd, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu baafinayaa oo uu leeyahay ha la banneeyo meeshii madaarka Boorama looga dhisi lahaa. Oon halkaa hadalkiisi iyo codkiisii idoon soo dhigaya itusoo taabsi ah. Bal arrinkaana laba eraan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-ta saarto. Arrinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka horeynayaa ee dabcan gobolka Awdal, khaasatan Boorama. Bal waxaad ila daawataan waddada uu bilaabayo iyo madaarka uu dhulkiisii baafinayo ee uu leeyahay waan dhagax dhigayaa. Bal ila daawada.
Waddadii maanta waanu bilownay, dhagax maana dhigina, waanu bilownay. Waxaa kaloo ku xigi doonaa isna aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno madaarka magaalada Boorama. Waxaan ka codsanaynaa dhulkii garoonka in la banneeyo.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Horta waddada Baki iyo Boorama isku xidhaa waa waddo halbowle ah. Wax badan baanay wax uga taraysaa reer Boorama, waana farxad run ahaantii. Waanu isxilqaamay madaxweynuhu, xilkiisiina wuu ka soo baxay inuu yidhaa 100-ka cishe u horreeya ayaa waddadaa bilaabaya. Ma aha dhagax dhig, waa la bilaabayaa waddada. Reer Boorama waxay ahaayeen, xaqiiqda markayn isku sheegno, niman xisbiga Waddani tacab gashaday, iyagoo weliba dimuqraadiyadda saxda ee la sheegayo ee dalkeenu dabcan uu ku horumaray ee waxa weeye ku taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadii 2017-kii way taageereen intooda badani, wayna la dhaceen. Doorashadan hadda 2000 iyo dabcan 24-ka qabsoontay, 75% baa u codeeyey. Ogow, guddoomiyaha xisbiga Waddani Samaroon ma laha, guddoomiyaha kusii xiga ma laha. Waxay ku doorteen waxa weeye waa dimuquraadiyad. Xaqiiqda marka la sheego, xaqiiqda, tacab baanay gashadeen, tacab ayayna gashadeen, wayna u qalmaan, wayna u qalmaan intaa iyo in ka badanba. Reer Boorame mid baan fari lahaa. Horta waa farxado, waa xaqay ku lahaayeen, waa xaqay ku lahaayeen. Isagana insha Allah waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsaa badan in waddada Baki iyo Boorame uu u dhammaystiro madaxweynuhu. Waan rajeynaya Ilaahayna u fududeeyo. Shacbigana waxaan leeyahay garab istaaga. Waxa kaloon iyadana halkaa fariin uga yaro dirayaa reer Boorame oo madaarkaa uu madaxweynuhu baafinayo. Horta su'aal isweydiin bay mudan tahay oo meesha dadka kale dhagaxa soo dhigi jiray isweydiin bay mudan tahay. Xukuumadii hore dhagaxa soo dhigi jireen xaggay ahayd? Mar haddii dhulkii madaarka la baafinayo, xaggay ahayd meesha dhagaxa la dhigi jiray? Taasina isweydiin bay mudan tahay. Ee reer Boorama arrin yaro siraan u sheegaya. Horta waagii dhaweytoole uu madaxweynuhu tegey waddankan Imaaraadka, Waxyaabo badan oo dalka gudihiisa oo horumar ah oo inay ka caawiyaan Imaaraadku laysla soo afgartay baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa in madaar heer caalami ah oo dabcan dad khibradli ay dhisaan inuu noqdo madaarka Boorama. Insha Allah waana jaanis fiican sidaan xogta ku hayo. Reer Boorama jaanis wanaagsan bay heleen halkaa. Hal arrin baan markaa idin faraya: dhulku yuu idin ciilin, dhulku yuu idin ciilin. Maanta waad aragteen meelihii hore madaaradu ka dhisnaan jireen buuqa, madaarkii baa lagu soo durkay, madaarkii baa annaga nagu soo durkay. Mar la idhaa weri nin youtubera maro madaarka adduunka u yar buri waa madaarka halkaa. Waa arkaysaa waxyaabaha dhacaya. Waxaa jirta qaaciday dadku isticmaalaan oo ah Roma maalin laguma dhisin. Haddii xataa madaar heer caalamiya oo weyn aan maanta la dhisin, waa inuu dhulkiisu kuu bannaanaadaa oo aad kolba adigu in ku darsataa. Maanta madaarka sii gaadhsiisoo wanaagsan oo qurux badan oo ka Hargeysoo kale haddii maanta la dhiso, oo waxa weeye qofku New York kasoo duulaa gobolka Awdal kusoo degayo, wax inooga wanaagsani ma jiraan. Oo dhulkeena waxa weeye oo waxa weeye Addis Ababatu loo kala baxayo Boorama waa farxad. Waana Boorama magaalooyinka u waaweyn baana ka mid tahay dabcan Somaliland. Waa farxad, laakiin waa inuu dhulku idiin banaanaado oo dhul wanaagsan oo madaar heer caalami ah. Magaaladaas waa hoyga aqoonta, waxayna noqonaysaa magaalooyinka u waaweyn insha Allah Somaliland iyo dhulka Soomaali oo dhanba ay insha Allah noqonaysaa maanta. Waayo dadka ugu wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, lala noolaan karo, qabyaaladaan aqoonin, isirnacay baan aqoonin, waxa weeye aan kala jeclayn ka Baydhabo ka yimi iyo ka yimi waxa weeye Jigjiga iyo ka Hargeysa ka tegey iyo ka Burco ka tegey iyo waxa weeye ka Jabuuti ka yimi iyo ka Gaarisa ka yimi baa tihiin. Dabeecaddaasi waxay idiin soo jiidaysaa inay dadka dee dabcan hoy ay noqoto. Marka waxaan leeyahay dhulku yuu idin ciilin, reer Boramow, dhul wanaagsan oo madaar wanaagsan aa ka dhisataan, oo waxa weeye madaar weyn aa ka dhisataan oon idin ciilin samaysta. Madaxweynahana ku garab istaagaan leeyahay. Isagana insha Allah waxaan leeyahay waan u dadaal. Waayo haddii aan intaa kaga imaado reer Boorama iyo maaragtay horumarka gobolka, horumarka Somaliland ka socda iyo horumarka gobolka Awdal ka socdaba, haddaan intaa kaga imaado, taliyaha ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, waxa uu joogaa waddanka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka qayb gelayaa shir 65 waddan ay dabcan saraakiishooda iyo indhoorgaradkooda isugu imanayaan. Wuxuu ka soo qaadanayaa dabcan adigu malaa wuxuu soconayaa muddo wiig ah. Waxa weeyaan horumarinta difaaca, dabcan casharo noocaasa weeye. Meesha waxaa isugu imanaya shirkado soo saara dabcan ku xeel dheer qalabyada difaaca, dharka hadday noqoto, qalabyada kale hadday noqoto, waxyaabo fara badan. Maanta waddankaa inaga laalaada ee Soomaaliya shirarka noocaasa kama qayb galo, shirarka noocaasa kama qayb galo. Maanta waxaad moodaa dalkeennii Ilaahay amarkiisa in waxa weeye inagoo adduunku aanayna ictiraafsanayn, waxaad moodaa dalkeennii inuu yahay waddanka koowaad ee dabcan Geeska Afrika u horeeya. Shir kastoo la tago, meel kastoo la joogo, ixtiraam hadday noqoto, maalgashi hadday noqoto, waxa uu noqday dabcan waddan isagoo la ictiraafin haddana adduunku aqoonsatuu noqday. Xaqiiqatan meel kasta oo maanta magac iyo muunad waxa weeye iyo maaragtay isheeg iyo shir ka socdana lagu soo casuumo. Waliba waddanka Imaaraadku tacab buu ina gashanayaa waqtigan hadda intan dambe aad iyo aad wuu inoo dadaalay. Markaa horta shirkaasuu ku maqan yahay, arrinkaasina waa arrin Somaliland u guul ah. Wax kasta oo dee dabcan Somaliland wax uga tarayana wuu kala uu dee dabcan uga soo qaadaya. Waa nin aqoon-yahana, taliyaha militariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan waa yahay.
Taliyihii guud ee isaguna ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu joogaa waddanka UK. Waxa uu isaguna dabcan shir la qaadanaya mas-uuliyiin waddanka dabcan UK u dhashay oo waddanka UK xilal ka haya. Taliya Cabdidheere isaguna howlo ciidanka Somaliland, weliba booliska iyo qarannimada Somaliland ba anfacaya oo Jamhuuriyadda iyo jiritaankeeda iyo dalnimadeenna waddanka UK naga dhexayn jiray, weliba ammaanka aad iyo aad bay nooga taageeri jirto. Waad garanaysaan ciidamadii daba, waad garanaysaa waddanka UK xidhiirka naga dhexeeya ayuu isaguna halkaa ka wadaa. Waxaad moodaa waxa weeye xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro inay ciidanka ammaanka iyo milatarigaba inay waxa weeye muhiimad weyn siisay baad moodaa. Sidoo kale waxaad moodaa inuu Ilaahay caalamkii Dubai noogu dhuftay. Ilaahay waxaa rajeynaya isaga inuu guul kala soo kulmo. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdidheerana, waddanka UK wuxuu joogaa howlo shaqo oo isaguna ammaanka gudaha horumarinteeda ah. Waxaanu kulano la qaadanayaa khubaro ku xeel dheer dabcan amniga. Waxaanu kala shirayaa waddanka UK oo horeba inoo caawin jiray oo dabcan askar xataa inoo tababaray. Insha Allah halkaasna waa guul.